Ciyaarta Real Madrid iyo Villarreal toddobaadka horyaalka La Liga, taageerayaasha qaar ka mid ah ee Villarreal ayaa Vinicius Junior mid ka mid ah wuxuu ku dhahay: "Iska ooy adiga, waxba ma tiraysdee. Yacni markasta waxaa tahay mid ooyin badan oo qaylo badan, haddana waxba ma tirtid." Vinicius Junior ayaa u jawaabay taageeraha, wuxuuna dhahay: "Sababtoo ah waxaad lacag kasoo bixisay si aad aniga ugu daawato. Yacni anaa lacag dartii usoo bixisay si aad ii daawan lahayd, haddana waxaa leedahay iska ooy, soo ma ah? Lacagtaada maxaa weyse weyse aan lahay darteeda lacag usoo bixisay." Tan kale, ninkii Arnold ahaa waxaa lagu leeyahay xaalad degan oo ku jiraa, maadaama maalmahanba warar aad iyo aad yacni isu soo taraayay oo ahaa Alexander Arnold waxaa lalahay niyo aan qorshihii kuma jirtide, yacni iska danayso oo haddaba koox raadso intii xil ciyaareedka dhammaanin oo January lagu jiro, ama tan kale xil ciyaareedka markoo dhammaado koox iska raadso ayaa la ninka Arnold. Warar saas ah suuqa ku jiray, laakiin wararkaasi yacni ice ayaa beenisiyo. Weliba waxaa lagu leeyahay Alexander Arnold taageero weyn ayuu u yahay ninka Arbeloa ah, wuxuuna u sheegay in kooxda uu fursad u siin doono. Tan kalena in mustaqbalka oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ninka eeganayso Alexander Arnold ah. Sidoo kale kooxda Real Madrid naftirkeeda taageero weyn ayay u muujinaysaa Arnold lagu dhahay. Marka halkaas ayay ka baxeen wararkii ahaa Alexander Arnold iga danaysaa la dhahay. Beleyga kubadda cagta ee waqtigan ee Endrick ayaa la weydiiyey: waa kuma ciyaaryaanka ku dayato kubadda cagta? Wuxuu ku leeyahay Endrick: "Waxaa ku daydaa Cristiano Ronaldo iyo Ronaldo R9 aan ku daydaa, labadooda ayaa ii doolaya, ayagan taageeraa." Wariyaha wuxuu ku celiyey: "Bobby Charlton ma taqaanaa adiga?" Markaasaa Endrick wuxuu ku leeyahay: "Ma aanan arag, laakiin YouTube-ka iyo TV-ga oo keliyaan ka arkay, laakiin waxba igama gelin," oo kuleeyahay. "Waxaan anigu taageeraa Cristiano Ronaldo iyo R9-ka, ayaga ayaa idol ii ah." Ninkaana ujeedid horyaalka Faranso kala kacsaday, kooxdii Lyon aheyd ayuu saas u shidanaya ninkan. Saddex game uu ciyaaray, shan gooloo ku lug yeeshay, afar uu dhaliyey iyo gooloo caawiyey. Weliba laba ciyaar ayay ku qaadatay inuu dhaliyo hat-trickgiisa ugu horreeyey horyaalka Faransa. Mastantuono oo ka hadlaya Vini Jr wuxuu ku leeyahay: "Vinicius Junior markii aan kusoo biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, runtii tababarka wuxuu ahaa ciyaartooy aad iyo aad u xirfad badan, wuxuu ahaa mid aad iyo aad qualitygiis u sareeya. Ciyaaryahan kasta ayuu ka xawaaro sareeyay isaga, ciyaaryahan kasta ayuuna ka xirfad badan yahay oo kooxda joogo," ku leeyahay. Vinicius Junior oo caadi noqday, oo aanan wax xumaana dareemin, oo aanan buuqi dagaal gelin, oo aanan khaylo gelin, oo aan taageeryaal la xifaaltamin, runtii kooxda wax badan ayuu ka caawin karaa, annagana wuuna caawin karaa, oo wax badan ayaan ku guuleysan karnaa xilli ciyaareedkan oo hadda socdo, ku leeyahay. Haddii Vini uusan stress ku furin, uusan taageeryaal la xifaaltamin, uusan ciyaartooy la buuqin, oo uusan cidna yacni iisheeg pressure saarin, oo kubadda cagta diiradda saaro, xaqiiq waxaan aaminsanahay, ku leeyahay Mastantuono, in Vini Jr uu wax badan naga caawin doono. Waxaan aaminsanahay in Vini Jr oo awoodiisa dhan isugu geyn karo xitaa ku guuleysiga Champions League, maxaa yeelay Vini oo fiican kooxdu way fiican tahay, Vini oo xunna Madrid bandhigeedu waa liitaa, oo kuleeyahay Mastantuono.